Raadiyo banaanka, yani magaalada duleedkeeda, beeraha duleedkooda, meelahaas dhan waxaa laga raadiyay tiri. Bal waxaa laga yaabaa in la dilay, inuu wax ku dhacay, inuu qof afduubtay. Wiilkayga si fiican hala iigu raadiyo. Booliiska waxay leeyihiin, dee isdeji Widaad, gurigaaga iska joog, annaga wiilka raadinayna, markaan aragnana annagaa kusoo wacayna, adigu gurigaaga iska joog. Dee see gurigeeda ku joogtaa? Ilmaheedii dhan baaba ka maqanay. Gurigay soo aadi, 2 daqiiqo malaha markay joogtana saldhiggii bay ku noqonay. Waxaa la dhihi, weli wiilkaaga maanaan helin, gurigii iskaga noqo. Gurigay kusoo noqonay, 4 daqiiqo markay joogta waa tanaa saldhigi. Maalintii malaha 38 jeer bay saldhigga booliska tagtaa. Booliiska markii dambe ninkeedi bay u dacwoodeen. Waxay ku dhahdeen, gabadhan maad meel fadhiisisid ood celisid? Dee wuxuu gabadha way welwelsan tahay, saas dee qalbiga u gubanaya, ilmaheedii baa ka maqan. Dee wuxuu yidhi, inaan iska daayo maahane ma celin kara anigu, ma cabiidin kara. Haddaan idhahdo joog, ma joogayso. Inaan qaqabtoon guri ku xidhana ma doonayo. Guryihii tuuladay albaab albaab u garaaci jirtay. Marka Widaad albaab kasta intay garaacday, afkeeda waxay ku weydiin jirtay carruurta joogta bal inay arkeen wiilkeedii. Wiil yar oo 8 jir oo yar oo wiilkeeda markaa dee dhowr sano ka yar yaa wuxuu ku yidhi, marka galabkii wiilka la waayay, waxaan arkay wiilkaagoo dhinacaas oo kale usii socda meel tuulada banaankeeda. Wuxuu yidhi markaa baaskiilkiisiina wuu watay oo dhulku baaskiilku yaalay, wuu lugeynay, yani baaskiilkana saasuu gacanta ugu waday, isagii baaskiilkiisu saanay isku garab socdeen. Nin kalena wuu la socday. Ninka la socday waxay tiri, siduu u ekaa ma garanaysaa? Wuxuu ihi, maya, ma garanay. Intuu la ekaa, wuu weynaa. Dee ilmo yaroo 8 jir ah, xataa qof 15 sano jira hadduu doono, 14 jir, 13 jir, qof weyn buu ula muuqdaa. Waxay tiri, meeqa jir buu ahaa? Meeqa jir baad ku qiyaasaysaa? Wuxuu yidhi, ma garanayo. Wiilkayga waxay tiri, miyuu la ekaa mise wuu ka weynaa? Maya, wuxuu yidhi, wuu ka weynaa, saa'id buu uga weynaayo, wuu ka dheeraa weliba. Nin weyn muu ahaa mise nin yaroo dhalinyaro ah? Wuxuu yidhi, wuu weynaa. Gadh muu lahaa iyo shaaruba iyo? Wuxuu yidhi, ma garanayo, laakiin wuu nin weyn oo wiilkaaga saa'id uga dheer buu ahaa. Qiyaastii intuu la ekaabaad ku qiyaasaysaa? Dadka iskuulka dugsiga sare dhigta miyaa? Kuwa dugsiga dhexa dhigta miyaa? Ciyaalada iskuullada dhigtay meelahan dadkan marmaraya? Bal waxay tiri, ruux iigu qiyaasa waxaan iskuulka dhigto wuu ka weynaa buuri, qof weyn buu ahaa. Dhar noocee buu xirnaa? Ilmihii yaraa dee waa tamaamadii wareersay. 150 su-aalood markay weydiisay iyo wiilkii yaraa waxaa soo dhex gashay hooyadii oo waxay tiri, wiilkan wuu yar yahay, waa ilmo yaroo 8 sano jira, laga yaabo baaskiilka uun inuu arkay oo dadkan iyo ruuxan aad weydiinaysidii waxanba inuuna si fiican uuna dee dhoorof ugu sii yeelanin, oo isagu indhihiisoo dhan ay ku maqnaayeen baaskiilkan, maadaama baaskiilku baaskiil yaroo qurux badan oo ubaxyo lagu xidhxidhay, sallad ku xidhan tahay uu ahaa. Baaskiilkaasunba waxay tiri si fiican u garanayaa ilmahan, waxa su-aalahan faraha badan aad weydiinaysid kama jawaabi karo. Hooyadii waa tacarartay, saldhigga booliska tagtay. Waxay tiri, wiilkaygii waad iska fadhidaan, waxba iima raadinaysaan, waan raadinaynaa baad iska leedihiine. Wiil yar baa arkay galabnimadii la waayay isagoo la socda nin. Wiilkii yaraa kaalay oo soo weydiiyey su'aalo. Booliiska ha soo baxaan. Gurigii waxay yimaadeen wiilkii yaraa 8 jirka, wiilkan yar ee 8da sano jira iyo hooyadii iyo reerkoodii. Markay booliiska yimaadeen, dee ilmihi yaraa wuuba cabsadayba. Waa la sasabay, waa la dejiyey, laguma xidhayo, waxba kuma dhahayno adeer. Madaxa loo salaaxay. Waxaa la yidhi, maxaad aragtay? Waxaan arkay buuri wiilkii yaraa ee ahaa Yaamin iyo nin isla socda. Ninka intuu la ekaa ma qiyaasi kartaa? Tilmaantiisa ma garan kartaa? Dhar noocee u eg buu xidhnaa? Wuxuu shaatii surwaal buu xidhnaa. Shaatigii surwaalku uu xidhan yahay kalarkooda shaatiga ma garan kartaa? Ma garan karo. Wiilkii yaraa wuxuu sheegay inuu arkay Yaamin oo nin la socda oo tuulada kasii baxaya, laakiin wax kaloo tilmaama wuu bixin waayo. Waxaa lagu yidhi marka, ninkii ma garanaysaa hadda haddaad aragtid? Wuxuu yidhi, haddaan arko waan garanayaa, laakiin suu u ekaa ma garan karo. Dee nin buu ahaa dheer, shaati iyo surwaal xidhan, timihiisuna way madoobayeen. Gadh iyo shaarbo muu lahaa? May, muu lahayn. Gabadhii waxaa lagu yidhi marka, wiilkaagii waan raadinaynaa, meelaha tuulada duleedkeeda bal ka raadinayna, haddii waxba qof meyda la arko ama wax uun tuulooyinka kale, adigu gurigaaga iska joog. Gurigeedii markay iskamay joogine, waxay ku soo noqotay reerkii wiilka yare 8 jirkaa dhalay. Cunuga yare 8da sano jira Maxamed baanu bixinaynaa. Maxamed hooyadii bay waxay ka codsatay inay intay cunugeedan kaxayso Maxamed ah, ay dadka tuulada joogo oo dhan, wiilasha dhalinyarada ee tuulada joogiyo nimanka, mid mid inay u tusto, kan miyuu ahaa, kan miyuu ahaa, ilaa ugu dambayn uu ka odhanayo kanuu ahaa. Hooyadii wiilka yare Maxamed dhashay waxay tiri, may, wiilkayga aniga baxarka hayga, haddii wiilkaagii lagaa afduubtay, laga yaaba in la afduubtay, laga yaaba in la waayey, saas lagu waayey, laga yaaba in la dilo, dhib ku dhacay, maanad wiilkayga waxay tiri marka dhib usoo jiidaysaa ma doonayo. Tiri, wiilkaagii lacala laga yaaba in la afduubtay, qofkii afduubtay dhibaatada u geystay inuu wiilkaygu ka shifo oo hadhow la ogaado qofka ka shifay oo wiilkayga yarkaa dhib uu iga soo gaadho, wiilkayga ma kaxaysanaysid. Hooyadii Widaad ahayd ee waxay bariday cunug yar ay kale. Hooyadii ha barido, ha ku baroorato, wax kasta intay samaysay weydiid. Waxay tiri, cunugayga ma kaxaysanaysid, tuuladana lama dhex wareegaysid. Gabadhan la dhahdo Widaad markaas waxay u dhaqmaysaa sida ruux waalan, sida ruux mir qabo uma dhaqmayso. Dadka tuulada degan albaab ayna garaacin iyo reer ayna u tegin maba jiraba.
Dadkao dhan laakiin way u tacaadufayaan de, waxaa lale waa hooyo, wiilkeedii baa ka maqan. Allah, qof kasta su-aashii weydiisay unbu ayar uga jawaabaya de, cidna lama yaabayso, waa qof qalbigaa gubanayo, ilmaheedii baa ka maqan. Islaantii Maxamed yaro dhashay marka cunugii 8 jirkaa way diiday, waxay tiri wiilkayga ma kaxaysanaysid. Way iska tagtay Widaad, gurigeedii bay tagtay. Aabihii wuu welwelsan yahay oo marna marna saldhigga boolisku tagaa, inta kalena dee muxuu sameeyaa? Gurigiisu iska jooga. Laakiin Widaad gurina ma joogto, saldhigna ma joogto, magaalada sidaa u wareegtaa, werarag, wax ma cunto, ma cabto, ma hadhsato, ma hoyato, way rafaaday. Gurigeedii bay tagtay, way fikirtay, say usoo fikiraysa bay go-aan soo gaadhay. Go-aankii ay kusoo heli lahayd ninkii sii watay wiilkeeda yar ee tuulada kasii bixinaya, ilaan waa dadka tuulada unbuu ka mid yahay, si ay dadka tuulada uga soo dhex saarto oo cidduu ahaa ay u ogaato, waa in waxay tiri marka aan si degan bal u fikiraa. Hal mar si degan bay u fikirtay, go-aan bay soo gaadhay. Waxay samaysay marka, waxay tiri dadka tuulada baa waxaan samaynayaa, qoys bay u tegaysaa, waxay leedahay waxaan ahay Widaad, gabadhii wiilkeeda yar uu ka maqnaa, meelahan saan u wareegayeen u socdeen, marna booliiska u tagay, marna buuraha iyo beeraha korkooda aan wiilkayga uga soo raadinay, waan soo daalay, biyo iyo shaax iyo wax isiiya, wax yar gurigiina ma soo geli karaa? Qof walba markuu u naxay ahaa, soo gal, soo fadhiisa, halka soo dhawow baa lale, biyaa la siinaya, shaax baa la siinaya. Cabaar markay fadhido bay waxay leedahay hal dalab ma idinka codsan karaa idinkoo raalli ah, yani ifahma iyo naxariista, hooyaan ahay, ilmahayga baa iga maqan, hal shay baan idin weydiisanaya, ii sameeya. Hayaa lale, markana weydiiso. Waxay leedahay marka hadda sanad ka hor ama bilooyin ka hor, yacni wax dad hood qaraaba tihiin oo guursaday, qof guursaday ma jira, ama gabadh idinku aad dhasheen qoyskanow ama wiilkiina, xaflad faamilkiin oo dhan iyo dadka aad garanaysaan qaraabada iyo dariskiinu ay iskugu yimaadeen oo aad qabsateen hadday jirto, oo xafladaha waa la duubaa soo maaha? Xafladaas markii la duubayay dadkii kasoo qayb galay iyo wixii yani cajaladihii haddaad haysaan isiiya oo inaan daawado ii ogolaada. Maxaad ku fali marka? Ismaba garanayaan dadkan dee, tuulo ba isla degan maa, dadka tuulada degan oo dhan qof kasta gabadhan ma taqaana, dadna korkaas iska yaqaanaan, qaarna si fiican bay isu yaqaanaan, qaarna ismaba yaqaanaan. Qof kasta iyadu way u tegaysaa marka, miday taqaana iyo midayna aqooninba. Dadkii way yaabayaan, waxay leeyihiin marka haa, aroos baan hadda ka hor qabnay, hadda ka hor gabadh baana laga soo doontay farantigeliskeedii, xaflad baan qabanay, waa la duubay, cajaladii waan haynaa, wiilka iyagu markuu guursanay, gabadheedu markay guursanaysa. Ha, laakiin maxaad ku falaysaa adigu cajalada? Waan murugsanahay, waan welwelsanahay, dhakhaatiirtu waxay igu yidhahdeen welwelkan iyo murugtan haddaada iska yaran waad waalanaysaa, inaan waashaan ka baqaya, cajaladahaas farxadda ah baan rabaa marka inaan iska daawado si niyaddu iigu degto, isiiya gurigaygaan kusoo daawani, waa ballan waan idiin soo celin. Waayahay, cajaladii baa farta laga saaraa. Cajalada markay gacanta kusoo dhigtay marka xaggee la soo aadaa? Maxamed Yaro iyo gurigoodii, cunug yaraa 8 jirkaha. Gabadhii u diiday wiilka yar inay kaxaysatay Maxamed dhashay waxay ku tiri wiilkaaga soo iimaa diidin inaan kaxaysto, hal asxaan marka ii sameey oo gurigaagaan mar walba imanaya anoo cajalad wataa, cajalad aroosa, cajaladaasaan shidayaa, aniga iyo wiilkaaga yar baa isla daawanayna ee Maxameda. Marka waxaan rabaa dadka xafladda jooga baan mid mid u tusi wejiyadooda dadka ragga ah wiilka yar. Waxaan rabaa dadkan xafladda jooga ee ragga ah wiilkan yar inuu ka dhex garto qofkii la socday wiilkayga. Bartaasay ka fikirta hooyadaas, maasha Allah, wallahi way caaqli badnayd. Gabadhii Maxamed Yaro dhashay waxay tiri waayahay, marba haddaad wiilkayga meel u kaxaysanaynin oo cajalada intaad soo ururisa aad gurigayga ku daawanayso, waa hagaag. Cajaladii bay isku soo rakibtaa, TV-gay gelisaa, iyadii Maxamed Yaraa halka soo fadhiista, way daawadaan. Dadka wada fiirfiiri, qofkan muu ahaa qofkii wiilkayga la socday? Kan muu ahaa? Cajaladuhu qaarkood waxay soconayaan 2 saacadood iyo wax la jira, saacad iyo wax, 3 saacadood ku dhowaad. Cajalada bilow ilaa dhammaad way wada daawadaan. Kadibna wuxuu yidhahdaa wiilkii yaraa may ma arkin ilaa iyo hadda, dadkan kuma dhex arkin qofkii watay wiilkaaga. Siday dee gabadha arrintii uga shaqaynaysay 15 beri markay arrintaa ka shaqaynaysay oo maalin walba reer intay u tagtay ay cajalad ka soo qaadato, wax alaale wixii cajalad haya, cajalada reerka marka ay kasoo qaadanaysa, dee reerkoo keliya kuma jiraan, dariskooda, qaraabadooda, dadka tuulada joogoo dhan nuskood baa ku jira. 15 beri maalin markay sidii sameynaysa, maalinkii 15aad oo cunug yaraay Maxamed hal mar qali iyagoo TV-ga daawanaya, wuxuu yihi waa kan ninkii wiilkaaga la socday. Nin dadka tuulada ka mid oo Subayr la idhaahdo oo dhalinyaraha oo ciyaalkan dugsiga sare meelaha dhigta oo da'diisu 17 jir tahay buu wiilkii yaraa ku dhegsaday. Wuxuu yihi kanuu ahaa qofkii wiilkaaga la socday, ma hubtaa? Waan huba. Kanuu ahaa soo maha? Kanuu ahaa Subayr. Marka way garanaysaa gabadhan la idhahdo Widaad, Subayrkan wiil ka yar oo da'diisu ay 12 jir tahay oo ay isu da'dhow yihiin wiilkeedii la waayey Yaamin oo la idhahdo Riyaad. Riyaad iyo Yaaminkaasaa saaxiib ahaa. Ninka la idhahdo Subayr marka walaalkii oo ka yar baa mar walba guriga Widaad iman jira. Widaad Subayrkan iyo walaalkii, hooyadii aabihiiba way taqaanaa. Khalaas, cajaladii bay qaaday gabadhii, dadkii iska lahaa bay u celisay wiilkii yaraabay.